Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta adduunka ka joogtaan, Allah idin sharfo. Faaduma waxay tiri sheekadii habeen hore yaa xasuusta? Intiini joogtay ma xasuustaan sheekadii habeen hore dhahaysay, sheeko calool xanuun soo qaada?
Habeen hore ma ahayn, xalay bay ahayd.
Dee xalay soo habeen hore maaha?
May, habeen hore waa habeenkii xalay kasii horreeyey.
Yaa.
Xalay wey, xalay wey. Habeen hore waa habeenkii kasii horreeyey weya.
Calaykum salaam dhammaantiin guys, soo dhawaada. Dacaishan ujeeda beryaan la arkin. Raxma soo dhowow, Masteexo, Rooda, Faiso, dhammaantiin guys. Say inta usoo horreysay aan arkayn, dad badan bay dhaafeen. Say baa usoo horreysay, Nasra Mawlid baa ku xigtay, Farxiye Axmed, Sihaam, dhammaantiin soo dhawaada guys, Allah ha idin sharfo.
Faadima way soo dirtay caawa, waa qabsaday. Una kuwiina waxay ku tiri xalay kaadhka iga xidhmay, caawan ku iibsiinaya. Iidaydii xalay tanna iigu dar, iigu dar ee damada.
May, hadda chance baan ku siinaya, caawa ha lagu weydiisiiyo, chance baan kugu celiyey walaalo.
Iigu dar, iigu dar. Xalay 100 baad ii haysay iyo biyu.
Faadimo Xasan.
Iigu dar. Faadimo Xasan waxay iibisay cabaayadii bay iibisay, waa cabaayadii.
May, anaa kuu hadlayay, isu Faadimo, gacalka iska boobin. Ya guys, xalay tolo Faadimo iyadoo ooyeysay soo wacday, waxay tiri: "Hooyalow, intaan safarka ku jiray tiimku maynaceen walaal, wax xalay waxay iibiyoon waay." Waxaan ku uri: "Caawa anaa kuu baryaaya, anaa masaajidka kuu istaagaya, anaa kaaga dambeyn kuuri sida loo dhigto koobta moogtahay. Markaa ha loo kaco." Faadimo Xasan way soo ballameen, waan ogey. Maanta telefoon yo ku wada hadlay xitaa waan arkay, waxba ma qarin kara moogtahay. Markaa wayse soo ballansadeen. Markaa Faadimo Xasan iyada lama tirinayo, iyada 100 buu ka kacay. Waxay Faadimo 40, maxaa 40 baad ku faraxsantay miya adi? Waanu sida Khadre Caydiid 100 ka kacaa.
Cabdulqaadir way iidsiinayaan tiimkayga, xalayna way iidsiiyeen. Gabadha keliya atee iskoolka xidhay laba habeen la iidsiiyey baan adiga hal habeen baa lagu iidsiiyey.
Markaan
Markaa gabadhan gabadhaad kamigeeda gashan karaysa maaha laba habeen.
Yaa u hiilin jiray qof gaaban? Bal wanigaa ka kacee, cid ha ku iidsiiso taas, wanigaa kaca anigu.
Hani forefa iga soo gaadh, iga soo gaadh. Saamiya Ciise iga soo gaadh. Nasiya soo dheere. Abababababa Royal see dareemi, xaggee maraysa? Weliba raaligelintii xalayba akoonku xidhmayba xitaa lasoo raaciyey. Marya Run, Marya Run, thank you xabiibti, I love you. Royal see dareemi, xaggee maraysa? Thank you Marya Run iyo kuwii Faadimo Xasan, labadeeda boqoradood, madaxa korkiisa. I love you. Ya Royal uu dhuuntay, hadal xitaa ma laha, xitaa ma soo hadlayo, beerku dhulka dhigay. Waa la ciitiyey, waa la ciitiyey, alibiletla waa la ciitiyey. Inanta sheekadeeda aan wado caawa waxaa la dhahaa It Is Me Bella baa u qoran. In badan bay nagu xidhnayd, dhowr jeer ba waxay soo qortay depression bay haya, waan murugeysanahay, iisoo duceeya. Waa caawo depression dartii waan ooya, iisoo duceeya. Markaasaan ku niri sheekada soo dhiib. Sheekadeedii bay soo dhiibtay. Sheekadeeda runtii aad bay u adag tahay, daadeedu aad bay u yar tahay. Waxaan rajeynayaa inaad la dareemi doontaan, la damqan doontaan. It Is Me Bella oo qoran. Waxaan rajeynayaa iyaduna inay commenti ka soo muuqan doonto. Gacanta iisoo share garay ugu taasaan u share garay. Nasiya, thank you xabiibti, thank you, thank you. Aan share gareeyo, aan share gareeyo.
Yaa sheekada xalay la oyday ba? Hayaay, waa qofkaa meesha kala xidhay Marya Runba adkaata. Guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Salaanta waxaan idinka qaadnay islaamka meel kastoo joogtaan. Yaa marka cudoon, cudoon baa iskala kicisay. Cudoon waxba lagama qaban karo. Cudoon is not easy. Nabiga ku saliya hal mar, calayhi salaatu wasalaam. Guys,
Alayhi salaatu.
Hal mar nabiga ku saliya, calayhi salaatu wasalaam. Faadimo masaajidkeeda kasoo kacday, xitaa Nasiya iyo Faadimo Xasan iyo Maryaruun bay dhaafi weyday. Anaa islahaa u kac, anaa isu kay dirta. That's why aniga haddaa isu kay dirta Faadimay, that's why waxa weeye.
Cabdilqaadir, ma aniga labada habeen la iibsiiyey ayaad aniga doonaysa inaad iga dhibca badsato? Laba habeen gabadha boqoradeeda iibsiiyey. Thank you tiimkayga, madaxa korkiisa.
Haye waaye.
Faraawar, maasha Allah. Walaalo, Ilaahay kushii isqaadata ha kaa dhigo. Gabadha yaraad igu magac dartayna waxaa leeyahay ida soo barbaar, habar soo barbaar, tiijankeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacda Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin.
Kuwindaash boqorada.
Waa Wareey.
Okay.
Oo Queen Queen Dash
Thank you, xabiibti. Love you. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhibaatada ku haysata inuu Ilaahay kaa faydo, culayska ku saaran inuu Ilaahay kaa qaado, ina maca alcusri yusra, Ilaahay inuu fudayd kuugu bedelo ayaan Ilaahay kaaga barya. Kuumana aan soo jawaabin, waan mashquul.
Queen Dash is not easy, wallah. Queen Dash is not easy. Yeah. Adkaata tiimku adkaadeen. Faadimo, sheekhan dhegeysa walaal. Faadimo, may maqashaa? Dhagahaagu may maqlaan intaan sheekada bilaabin?
Haa.
Sheekhan dhegeyso. Bismillaah, aan kuu daaro. Culimadana aad baad u taageertaa, waan ogay.
Sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhawaan kuu baaray, inay ka soo kacdo waa.
Ma maqlaysaa walaal?
May, si fiican uma maqlo.
Haddaan kugu celinayaa.
Ii turjum adigu.
Sariirta ay ku umulayso, Sariirta ay ku umulayso iyadoo ku jiifta hadduu
Adigu ii turjum.
Wuxuu ku yidhi sheekhani, gabadhu sariirta ay ku umulayso haddii uu ku dhahay. Thank you Nasiya iyo Kuidaash iyo Maryam Cudoon iyo Faadimo, dhammaantiin. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa sheekhani?
Naasiyo Xuseen laafiyo qaale. Haa, muxuu sariirta gabadha ku umulaysa? Hee.
Wuxuu yidhi gabadhu sariirta ay ku umulayso iyadoo saaran, hadduu odaygeedu la soo hadlo ku dhaha kuu baahanay, kaale, waa ina u tagtaa buu yidhi, oo sankarta miistaa.
Iimaanka lagaa qaad oo meeshiiba ilmaha kusoo gufaysan. Adigu xaggaad maxaa doonaysaa? Maxaa kaa soo horaya? Iimaanka beelma habeenkaasaa la sugi karay.
Malaa uu ku celinaya.
Dhuunta.
Inuu ku celin.
Oo Maxaa meeshiiba ilmaha kasoo socda, meeshiiba ilmaha xaggaad maraysaa adigu? Maxbaa kuu dhiban? Hana dambaajin rabadaanada naga tag.
Wallahi waan garan waayey halkuu maraya sheekhaasi, laakiin ya guys, horta ma garanaysaan meeshu marayo? Anba waan isweydiiyey dhowr jeer, maanta dhanaan dhegeysanay, ilaa maantan kusoo celceshanay, waamaan seef garaystayba xaajiyadan sida inaan dhegeysiiyo hadhow.
Sariirta ay ku umulayso, sariirta ay ku Umulayso iyadoo ku jiifta, hadduu ninkeedu dhawaan kuu baaray, inay ka soo kacdo waa.
ay ku umulayso. Maasha Allah.
Gabadh buu nabigu
Waka sariirta ay ku umulayso iyadoo jiifta, waxaabaan sawirtay anigoo dalbaday xaajiyadii umulaysa, waabaan sawirtay, waa ii sawirantahay hadda. Waa sheekhaa yidhi sheekadu, waa sheekhaa yidhi. Maasha Allah, thank you Asli Demon, aad baa umahadsantii guys. Like ma saarteen? Faadimo sheekadii caawa wado waa sheekadii xalay ay la xamaaranaysay, waa sheekadii ay lahayd sheeko culus baan soo qaaday. Waxa weeye ay murugeysanayd koley sheekadu caawa ina murugo tan malaynaya. Guys, caawiya dhammaantiin reer comment ma joogtaan? Reer comment may maqlaysaan horta? Faadimo, may maqashaa adiga?
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, reer commentina caawa soo wada baxdaan oo sheekada la gurtaan baan rajaynaya. Sheekha ciyaarta ka daaya, waa Rabadaan, sheekha ha ku dambaabina. Sheekh wax wanaagsan buu sheegay, wax aada u wanaagsan buu sheegay. Ya sheekhu wax aada u wanaagsan buu sheegay, markaa sheekha ayaa lagu dambaabin. Sheekada la gura, soo dhawaada, nabiga ku saliya calayhi salatu wasalaam, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Like-ta laakiin hore ka saara guys. Faaduma, ina mari.
Waa la-aantiin caawa waxaad tiraahdaa miiska xitaa waxaan ku raban acuudu billahi min shaytaani. Markaa mateedka laydiin soo furo hana soo marina idinkoo marti waay.
Wallahi baan yaabay maanta markaan dhageystay, Ilaah baa iga sarreeya, waan yaabay. Maanta dhan waxaan ka fikirayay siday wax u jiraan. Yaa maanta dhan waxbaan isweydiinay, waxba ii sawirmayay marba anoo dhinac yar oo daloosho eeganaya. Okay, ina mari Faadimo.
Waaye hablahaygii, aad baad u mahadsantihiin intii iitiisay xaqaliiska ilaa iyo intii la iitiyey xaqaliidkii laysoo diray. Thank you, madaxa korkiisa aad ii saaran tihiin, aad baa u mahadsan tihiin.
Ilahay waxaan idiin weydiinaya wax kastoo jeceshihiin oo jannada ugu horeyso.
Aamiin
Adduunkana inaad farxad ku joogtaan, aakhirana farxadda adduunka farxad ka ballaadhan.
Aamiin. Aamiin.
Waay.
Aamiin, aamiin dhahade laydinku dhifaya ku soco. Haye.
Calayhi salaatu wasalaam. Banaha ku saliya, leegtana inoo saaraha hilmaamina. Soo dhawaada Cabdiqaadir oo kabihii baan toos u xidhay. Inanta waxaa ugu qoran Bella.
Wataas, wataas. Anigaa soo qabtay Isbella, way nala joogtay maalimahanba.
Way nala joogtay.
Inay saa noola joogtaan rajeynaya, inay saas noola joogtaan rajeynaya. Comment kudhigle weyn noqoto weliba. Ku soco.
Aada u weyn. Cabdilqaadir oo kabaheedii baan xidhaye. Hooyaday iyo aabahay markay isguursadeen gurigoodu nabadba kuma xasilin.
Waa ko.
Habeenba may heshiin. Inankii curdeed bay ku dhaleen say isku leynayeen, inankii labaad bay isku dhaleen say isku leynayeen. Anigu markaan caloosha galay oon anigu caloosha ku jiro, aabba wuxuu ahaa qof hooyo markasta dila, u gacan qaada.
Haye.
Xitaa marka ay hooyo umulayso oo kale foolanayso aan dhakhtar geyn oo guriga ku dhasho, xagga umusha xitaa ay ku dhibaatooto. Anigu markaan caloosha galay, laba wiilna iga weyn yihiin, ayuu aabe subax labadii wiil ee reeraa xaday. Magaaladii iyo meeshii iyo aagiiba uu kala tegey. Xoogaa kadibna hooyo warqadeedii ayuu usoo dhiibay. Wuxuu yidhi laba wiil ba ii dhashay, labadeydii wiilna waan kaxaystay, iyadana ma aqaani, wax kalena hadday dhasho xitaa ayay soo sheegan.
Adkaata. Haye.
Hooyo aniga caloosha ku jira nafaqadaydii iyo nafaqadeydii way la daalaa dhacday. Noloshu way ku adkaatay. Xaalad adag bay igu umushay, xitaa ay ii weyday marada yar ee kabdhad baa la dhahaa ama beersaar ilmaha yar lagu qabto markuu dhasho, xitaa ay ii weyday. Nolol adag bay igu umushay.
Haye.
Noloshii adkayd iyo rafaadkii markay igu umushay, xoogaa aan soo gaadhay, hooyo adeer cusub bay isbarteen, adeerkii bay guur ku heshiiyeen, adeerkii bay isguursadeen.
Haye.
Adeerkii markay isguursadeen, hooyo adeerkii aabbo ii noqday. Isagaan ku indhadilaacsaday, aabbaan ku idhaahdaa, isagu aabbo igu yiraahdaa. Intii waa nin aada u wanaagsan oo boqora, naxariis aabbanimo i tusay. Hooyo inan bay ugu curatay, inan kale ku xojisay, inan saddexaad bay ku xojisay. Hooyo markay carruurtii reer dhashay, colaadii aabbahay hooyadii ku hayay iyo dhibaatadii ay aabbahay kala kulantay oo dhan bay aniga iga dhex aragtaa.
Haye.
Ilmaha yar, ilmo yaroo dee ilmo yar u dhashay, wuu iska faraxsan yahay, wuu iska boodboodaya, ilmihiibuu ku dul wareegayaa. Ilmaha yar haddaan saa usoo dul istaago, hooyo haamada igu dhufanaysa, hana iga dilin ilmaha yar.
Haye.
Waxyaala dusha madow ee foosha xun.
Aday ku leedahay markaa?
Haa.
Haye.
Heer waxaan gaadhay inaan caruurtiiba ka cararo oon israahdo haddaad u dhawaato waa lagu dilayaa. Haddii xitaa ilmaha yar markuu boodboodayo wuu dhici karaayo, aan israa saa ugu turunturoodo isqabto, xabaalahay hooyo igu daraysaa. Markaas waxay leedahay kas baa doonaysa inaad iga dishaa, doonaysa, anigu kuwanaan dhalay, adiga kumaan dhalin, eriyadeeda kama soo wareegi kartid.
Haye.
Heer waxaan gaadhay aan caruurtii ka fogaado oon israahdo intii lagu dili lahaa kaga caruurta ka fogow, ha taaban, ha u dhowaan. Ilmaha yar hadduu qaaq iska yiraahdo, la yiraahdo adigaa dilay, muxuu la ooyey, muxuu la dhawaaqay?
Adkaata.
Gurigaana aan ka shaqeeyo oo shaqadoo dhan anigu aan qabto.
Haye. Haye.
6 sanaan jiraa, 7 sanaan soo gaadhay, 8 sanaan soo gaadhay, 9 sanaan soo gaadhay. Hooyo iima raadiso qiil, iyadoo bilaa qiil ah, bilaa sabab way u xiistaa inay idisho.
Haye.
Haddii ay idilaysana sun yar iyo kab yar iyo wax yaroo caruurta aan waxba yeelin oo lagu edbiyaa jire. Gurigaygu wuxuu leeyahay qol istoora, qolkaa istoorka birihii garaayadadii gida ee daaqadaha ka jajabay, kuwii daaha ka jabay, laaxyo, alwaaxyo, balow dhan baa yaala. Qolkaas unbay ila gashaa, wixii gacanteeda soo qabato ayay ila dhacdaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry, samradda ka dhiga guys, maadaamay gabadhu inay nala joogto. Sorry, samradda ka dhiga. Haye.
Waxay leedahay bal ma iska dhimato, bal may dhimato, bal maxaa soo taagay, ilaahay idinkiisa dhimo, hadday iska dhiman lahayd anigu kuwan aabahood wanaagsan yahay un baan haysan lahaa. Laymaba yidhaahdeen ma gabadhaadii kale halkan ninka kale aad usoo dhashay, waxaaba layma yidhaahdeen. May dhimato, ilaahay idinkiisa dhimo, lagu aas, xabaalaha lagugu dar, waan ka raysan lahaa markaan dhalayay maantuuro.
Halkanay ka qaylinaysaa.
Adkaatay. Haye.
Saddexdii gabdhood saddex wiil bay ku xejisay. Saddexdii wiil markay ku xejisay, guri yaro waxaan deganay saddex maqsinoo heer waxaan gaadhay dee inaan shaqada iyadoon ii dirin hooyo aan sii qabto, intii lay dili lahaa, dil laygu dari lahaa, anigu aan sii qabto, kasii hortago.
Haye.
Gurigii saddex maqsina baan ka guurnay, guri weyn oo shan maqsina baan u guurnay. Shaqadii way igu sii badatay, hawshii way igu sii ballaadhatay. Haddii sidii aan u shaqaynayo, sidiina lay dilayo, sidii lay dhibaataynayo, odayga way iga qarisaa. Adeere hooyo qaba waxay igu tirahdaa markuu albaabka soo garaaco, gudaha gal, qolka gal, qolka kama soo baxo intuu meelaha joogo, si aanu dhibkayga iyo rafaadkayga iyo nabaradan igu yaalay waxaan aanu u arkin.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye. Guys, dhammaantiin soo dhawaada. Calaykum salaam. Guys, inta salaanta dad ka qaadaysa, Allah ha idin sharfo. Thank you. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday subax baa waxa dhacay aroortii markaa 4ta markaa i kiciso ee guriga aan ka shaqaynayo, guriga hagaajinayo, canjeelada dubayo, waxaasoo dhan samaynayo. Waxay samaysaa hooyo, caruurta yaryarna waa kuwa fiidka hore la seexiyo, aroorta hore kacaan. Caruurta yaryar bay ii keentaa, kuwa iminka markaa ugu yaryar. Waxay ku tiraahdaa caruurtan ahay gurigaasoo keliinayo, canjeeladaasoo dubtay, waxaasoo wada diyaarsanna aan soo kaco.
Haye.
Qolka fadhigaan markaa fadhiisiya, caruurtii dhan baan ka hayaa, dhanna gurigii baan ka shaqaynayaa. 11 sano, 12 sano wey da-daydu. Marka la eego iskuma hayn karo caruurta iyo shaqada, laakiin maadaama aan jirkayga iyo korkayga badbaadsanayo, waa inaan isku hayo.
Haye.
Ayaa waxaan sameeyey, gurigii baan ka shaqeeyey, daaradii wixii oo dhan baan hagaajiyey, laxooxdii baan dubay. 5tii subaxnimo mar ay ahaydan hawshii dhameeyey ayaa waxaan xasuustay in subagii canjeelada lagu cunayay aanu oolin.
Haye.
Waxaan is idhi tabakaayada tagoo imkaa la furay, sii orodo, subaga la soo orod, caruurta intii TV-ga sii hor fadhiya.
Haddii adkaato.
Intaan tabakaayadii ku maqnaa ayay caruurtii TV-gii intay u baxeen isku soo rideen, TV-gii wuu jabay. Hooyo TV-gii sanqadhisii baa maqashay, way soo baxday, albaabkii iisii istaagtay.
Haye.
Hooyo subag baan doonay, na xagaad aaday? Hooyo subag baan doonay, subagii quraacdaa dhignaa. Waxaan jiri sii orodo, soo orod, caruurtu inta iska sii fadhido. Way qabato, halkaa dhuunta ayay igu dhigtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, oo markay naftu i qabatay oona sirida waad dhimanaysaa, ku sii dayn mayso, naqaskiina i hayo, nafta orod bay kugu aamintahay oo gacmaha waad ka farigfarigsiinaysaa. Gacmaheedi intaan ka farabaxsaday baan isiri carar oo sii jeeso, meesha waa marmar. Labadii lugood bay isugu kay dhufatay.
Haye.
Labadii lugood markay isugu kay dhufatay, gacantaydii baan isiri dhulka iska xeji, yaa dhulka ku dhicino, gacantii baa isku kay laabantay. Gacantii waxay tiri bash.
Yaa.
Gacantii bash bay tiri, oo weliba si xun ayay lafta u kala jabantay, wayba kala barantay.
Haye.
Cabdiqaadir, gacanteydii saasay u kala siiban tahay, saasayba u kala siibantay gacantii. Intii hore way ka dheeraatay, ilaa lafahana gacmaha uruurinaye, saasay u kala dheeraatay gacantii. Halkii baan ku matagay. Hooyo waan jabanahay baa leeyahay, hooyo waan jabay, waan kasoo kacay suuli hortii baan soo fadhiistay. Intay stoorkii tagtay oo loox soo qaadatay ayay anigii oo jaban oo gacantii saa ila looxii ila dhacaysa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adigoo jaban weliba.
Xanuunkan markaa looxa ila dhacayso ma dareemayo, se waxaan dareemayaa xanuunka gacanta. Qoftee lafi jaban tahay, laf jaban maxaa ka xanuun kulul?
Haye.
Xanuunkan gacanta kaarkan iyo xanuunkan gacanta ayaa ka awood badan xanuunkan korka aan ka dareemayo ee ay ila dhacayso hooyo looxa.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkii baan kolba mantagaa, halkii baan ooyayaa. Waxay igu tiri anigu oohintaaya waxaa ma aqaane, haddaadan dooninta kalena inaan kaa jabiyo, weelkan galo. Markay carruurtii quraacsatay, weelkan iga madh. Madbixii baan galay, gacantan farahaa hore unbaa shaqaynaya, saasay gacantii u dheeraatay, way ikaaraysaa, waan xanuunayaa. Dadku shan shan qof, lix lix qof ay yihiin xanuun darteed. Waxay igu khasabtay weelka inaan maydho, baaldiga intaan biyihii ku shuban gacantiisaa u dhexgeliya, aan israahdaa bal kaarkani in biyahaasi kaa bi'iya. Markaasaan halkaa gacan weelkii ku maydha, waan ooyayaa, waan taahayaa, waan jibaadayaa, waan ooyayaa. Cidi iima turayso, cidi naxariis ima tusayso, cidi dhakhtar ima geynayso. Daaradii waxaan ku masaxaa, marna foorarso masax, marna istaago, xanuunkii gacantii sidaa u qabo.
Kow, imise gacani jabta? Inta gacanta jabta xanuunka dareemaysa?
Anaa dhowr jeer bay jabtay weliba. Gacanta wax ka xanuun kulul markay ku jabto ma jirto. Qof jaban oo haddana shaqaynaya ku soco.
Cabdilqaadir oo maantii sidii baa gabalkii iigu dhacay, gacantiyaa sidii ii laadlaadatay. Habeenkii, maalinta iyo habeenku lafuhu sii kala kaar badan. Habeenkii gacanta way kaaraysaa, ma seexan karo. Markaasa waxaan leeyahay, hooyo waan dhimanayaa, hooyo kiniin lafa garaacaysa. Markaas ugu tira, naya ha iga dul iman, hay dul iman, orod idhaaf. Waan kasoo tagaa, qolkii baan dhex wareegaa. Car bay igu tiri ninkaygana, adoo meelaha wareegaya ha ku arko. Qolkii baan soo dhex wareegaa, ma seexanayo, jiif dhulka ma dhigayo, kiniin qandho jibin ima siinayso.
Haye.
Gacantii meeshii gurigii baa la dhex meereysanayaa. Aroortii khasab baan ku shaqaynayaa, fadhiiso, laxooxda dub, kac, soo warwareeg, weelka maydh, haddana kac, soo warwareeg. 2 casho markaan sidii hadaf olaf aan u ahaa oo aan 2 casho sidii u wareegayey, ayaan habeenkii saddexaad intaan adkeysan kari waayey, anoo ilmeynaya oo sidii usoo jeedo baan u galay qolkii iyadoo ninkeedii la jooga. Markaasaan kuri, gacantu way jabantahay, dhakhtari geeya. Odaygii uu naxay, adeer maxaa kugu dhacay, bisinka ina keen. Odaygii baa qaaday, dhakhtar buu geeyey, raajataa lasoo saaray. Dhakhtarkii lii geeyey uu muraara dilaacay. Wuxuu yidhi, gabadh goormaysaa noqotay? Waxa laygu yidhi, buu yidhi, 2 casho ka hor. See caqliga u gashaa gacantan aad aragtaanba hilibkiibaa kala go'i lahaa, siday u laadlaado gacantu hilibkaaba kala go'i lahaayo, intaa hore way go'i lahayd, sawtan laftiiba kala go'day, sawkan hilibkii kala baxay, gacantiisay u laalaaday maaha, maxaa idinka khaldan?
Laa xawla, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Gacantii lafihii baa la isku celiyey, gacantii lafihii buu isku soo jiiday, nuurad baa laygu kabay. Wuxuu yidhi, 25 casho gabadhaasi ha kabnaato, gacantaana ha dhowrto.
Haye Saamiya, thank you guys. Inta member saar, membershipka saari karta ha saarto insha Allah. Thank you Saamiya. Haye.
Gacantii waa laysoo kabay, 15 casho, 25 casho kabnaanaysaa baa la yidhi. 25-kaa casho yaana gacanta ha dhowrto gabadhaasi, yaana ku shaqeyn.
Haye.
Odaygii gurigii buu keenay, wuxuu ku yidhi, hooyo gabadha shaqa ha u dirsan, gacantaas intay kabmayso waxba ha u dirsan. Haye, waxba u dirsan maayo.
Haye, tamaanta gara, thank you walaal. Haye.
Huna Cabdilqaadir oo saa markuu adeer u tegay bay igu tirin, ayaa jabis jabis layne, tan iyadoo kaa jaban baan tikalina kaa jabinaya. Calool jilaacayo waxaa laysma baro. Gurigan iiga shaqee, shaqadan ka shaqee, saa u kilin gare adduunka. In yar haddaan ku arko 15 sano xariga wey meesha, in yar haddaan ku arko oo qashin iyo wax yar ah.
Haye.
Halkii gacan baan ku shaqeeyaa, lugihii baan ku shaqeynayaa iyo halkii gacan ila gacantii waatana way kaban tahay. Dilkiibaa ii dheer, oo loox layga turayn, oo bir layga turayn, oo qaylo layga turayn, oo koob soo xiimayo layga turayn. 25-kii casho markay dhammaatay, adeero dhakhtarkii igu celiyay. Waxaa la yidhi, gacantani wayba sii kala baxday, waa lagu shaqeeyey, haddii aan sida loogu sii shaqeeyana bogsan mayso. Markaa gacantii kabayga intii dib layga furo, kabaygii dib laygu celiyey baa la yidhi, gabadhana gacantayay ku shaqeey.
Haye.
Odaygii hooyo wuxuu ku yidhi, haddaad ilaahay nabad ka doonayso, inagu inaynu kala nabadgelna aad doonayso, gabadhaa shaqaha u dirsan. Waayo bay igu tiri.
Oo odaygii odayga waa kaa celinaya hooyada.
Bishii shaqada Odaygaa ka wanaagsan hooyo. Odaygani waa oday wanaagsan oo goba, laakiin anigay odaygiis ma aragno. No, ima ogola anigay odaygaas inaan is aragno. Maantaaba xanuunkii markaan adkeysan waayey baan u galay, ee ma ogola inaan is aragno, wayna kala ilaalisaa.
Haye.
Odaygu laakiin waa oday wanaagsan.
Haye. Haye.
Wuxuu ku yidhi, haddaad doonayso nabad ilaahay ka doonayso, gabadhaas oo aniga adiga aad doonaysa inaan kala badbaadno, shaqa ha u dirsan. Haye bay ku tiri.
Haye.
Bishii dambe kabayga lay diray, ha iska kay disho, hay canaanato, ha igu qayliso, laakiin shaqadii baa laiga daayay.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in la yidhaahdo gacantii may soo kabmin, si aan shaqada ayaama uga nasto. Maalintii dambe gacantii baa laiga soo furay, alxamdulilah way soo kabantay. Halkii baan gurigii sidii u joogay, dhibaatadii sidiiba iigu socotaa, qayladii sidiiba iigu socotaa, dilkii sidiiba iila socdaa. Waan la qabsaday. Waxaan iska ilaalinayaa waxay ka qaylinayso ama ka ay xanaaqayso inay aragto. Waxaan rabaa wax kasta inaan sidii ay u rabto aan u qabto.
Haye.
Subax baa waxaa dhacday markaa roob baa da'ay, roob badan baa da'ay. Wadankii waad aragtay, baasameerada ama bahalka bulaacadda suuliga guriga banaankiisa laga qotaa, lama dayactiro, shub iyo wax adag laguma xidho.
Haye.
Roobku markuu da'o uu qoyaa, mararka qaar way duntaa bulaacaduhu, ama riyaada dul mara ama way iska duntaa.
Haye.
Bulaacadii guriga ayaa habeenkii oo dhantay raday raday raday, subaxii duntay.
Oo waxaan soo kacay aroortii markii la kiciyey, bulaacadii afka kala hayso duntay.
Haye.
Hooyo unbaan sir usoo sheegday, bulaacadan yaan caruuruhu idinku dhicina. Waan u tegay hooyo, bulaacaddii suuluhu way duntay. Way soo kacday oo lugtunbay qabatay, way jiidatay. Lugtii bay ijiidaysaa, lugtii bay ijiidaysaa.
Yaa.
Daaradii, marmarkii, dhagixii, gidaarkii, wixii oo dhan way sii wada xoqayaa. Waxay la gashay qoliro istoora, bir iyo loox bay qabato. Ilaahu maxaad ugu soo sheegtay ayaa i qabatay.
War yaa Alla yaqaaniy rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tan hooyo Tan hooyo ma dhihi leeyahay?
Naadaa dumiyey. Istaagoo dumiyey.
Haye.
Ya.
Tan hooyaha dhihinba.
Naadaa dumiyey.
Ku soco.
Adaa dumiyey, adaa dul istaagoo dumiyey. Ooyo walla iga tahay, maan dumin, sooniga nool soo kumaan dhaceen. Haddaan dul tago seen uga soo badbaaday. Albaabka markaan saa u furay baan arkay, qarash baad rabtay inaad igelisid, amxaaraa tahay. Say halkaa markaa isha, laftaa isha ka sarreysa ayay bir igaga dhufatay. Laftii qawbay ii tiri, laftii ma i jaban tahay, ma i dilaacday, garan maayo.
Haye.
Laftii intaasay soo la ekaatay heer ishii aan waxba ka arki kari waayo. Markaan kala qaado ishii aanan waxba ka arkay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Farmasi yaroo agtayada ah baan u tegey. Thank you Faadmaysa. Farmasi yaroo agtayada ah baan u tegey. Waxaan ku idhi, adeeroo agoon iyo rajaan ahay, hooyana melihi, aabbana melihi.
Haye.
Ishan waxay qabto oo keliyaata ii eg.
Haye.
Waa farmasi. Ishii buu eegay, wuxuu igu yiri, ishana waxay rabtaa boomaato iyo dee dawo in lagu siiyo, dawadana waa lacag, laakiin laftaadu ma jabna.
Haye.
Dawada kuma siin karay, haddaad rabto dawada inaan ku siiyo lacag keenso. Mar haddaanay laftu i jabnayn, iyadaa iska ladnaanayso. Iska soo tegay. Mudday lafta ishii sidii ahayd oy barartay oonan waxba ka arkayn oo xaaladdu igu adkayd, iska bogsaday.
Haye.
Cabdulqaadirow, hadday adkaanaysaaye, hooyo waxay bilowday maalmihii dambe marka ay habeenkii shaqada guriga aan dhameeyo inay wax yara igu doondoonato, ay raadiso, dabadeetana ay i disho. Nafaan leeyahay hode markay birtii iga badiso aan albaabka u cararo, israahdo albaabka hortiisa bal istaag intay xeroonayso. Albaabka hortiisa markaan saa u istaago, albaabkii bay iga soo xidhataa, banaankii baan taaganahay. Waa habeen 11-kii, 12-kii habeennimo. Xaafadu dabaajiir bay leedahay, koola dhuuq bay leedahay. Meel waxaan deganahay xoogaa yar koona ah. Jaarkan ilaa ka koone ka koone, hooyo waxay ku yidhahdaa, naa gabadheer iska daa, saa kuugu shaqayso cuqubadeeda. Markaas waxay tidhahdaa, mayadu warbaydan ka haynda, waa binti duuq, meelahaas soo dhigdhigataa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hablo, hooyo ma dhihi laydeen? Hooyo ma dhihi laydeen? Maryam, soo dhow. Calaykum salaam. Hooyo gabadha ma dhihi laydeen? Tanoo kale hooyo lama dhihi kara dee. Magac kale u soo bixiya idinku kuma soconayaan ugu kolley. Ku soco.
Waxay muddo sidaa tahay albaabka ii saarta. Waxaan isiri markaa maalintii dambe, intaad rafaadkan iyo dhibaatadan ku jiri lahayd, may kuu fiican tahay inaad iska baxsatidba, maad iskaga baxsatid? Ilaa naxariis laguma tusayo, wax kasta sida dameerkaad u shaqaynaysaa, dil baa kuu dheer, eri baa kuu dheer, banaankaasaa taagan tahay habeenka dhan.
Haye.
Saan banaanka u taaganahay, aroortii markay iga furto waa inaan gurigii ka shaqeeyo oon shaqadii hore u galo, aanan jiibsan. Waxaan siri noloshan kuma jiri kartid, maad iska baxsatid.
Haye. Haye.
Waxaan u tegay gabadhaan saaxiibanahay. Gabadhii haddaan xoogaa la joogo, gabadha markaa waa la qabaa. Wiil tagsiila abaa qaba. Hooyadeed baa markaa wadankiina maamooyinku gabadho hadday gurigoodii ka timaado waxaa loo arkaa si kale: maxay soo doontay, maxay ugu tegi weyday, maxay qabanaysaa, maxay su-aalo badan. Dee maamooyinka wadankii waa iska mixnad, Ilaahay iska daayo.
Haye.
Hooyada gabadhaas waxay ku tirahdaa gabadhan dir. Dhowr jeer baa waxaan arkay markaan xoogaa la joogo, taleefonkii hooyada waan wacaa. Waxaan islaa bal inay kuu xiistay hooyadaa, bal inay kaa qabato, bal inaad ka maslaxdo tiraahdo hooyo waan soo socdaa, waan qaldamay, dhibka iga daa. Taleefonkayga saa markay u aragto way igu jartaa, way iga xidhataa, igama qabato taleefonka, igama soo daba hadasho. Gabadhan gurigeeda aan joogo, laakiin kuma haysto farxad. Waa qofku gurigoodu farxad ku haysta, kuma haysto. Waan werwersanahay, waan naxsanahay, maxaa dhici doona talo, xaafadiisi aad ugu noqotaa, waad aragtaa gabadhana culays baad ku tahay hooyadeed inay haysato. Wiil baa gabadhii la joogay. Wiilkii markaan gabadhii la joogay, hooyadeed habeen kasta haysato, baan maalintii dambe waxaan ku uhi, walaal waan iska tegayaayo, xaafadayadii baan iska aadaya. Ma tegaysaa? Haa. Aniga iyo xaajigaygaa ku kaxaynayna. Inankii bay ku tiri, gabadhan sii kaxaynaynaayo sii dhaweynaynaa waaya.
Haye.
Tagsigii hadduu xoogaa nala soo socday baanu shil galnay.
Haye.
Gaadhigiibaa uu qaban kari waayo, wuxuu kasoo jaray kaabad weyn oo laamiga dhinaciisa ahayd buu kasoo jaray. Inantii saaxiibaday ahayd halkaas suuniyaha dhexdooda biri ka gashay. Aniga gacantii hore iiga jabtay ayaa dib iiga jabtay oo gacantiibaa baf i tiri. Halkaa wejiga waxaa ka dhacay diirkii sare, kii hoose, kii dhexe, ilaa dhowr dub basaa uga cararo, cadkii caddaa ayaa wejiga dhabankaasoo dhan soo muuqday. Xanuunkii markaa gacantii iyo naxdintii, shoogii iyo wejigii iyo hilibkii iga cararay, gaadhigii dushiisii baan anagu ku galay kooma.
Haye.
Staafkii waxaa yimi, kuwii taraafikadii wadadaa yimi, waana la kaxeeyey, dhakhtar baana la geeyey. Gabadhii markiiba hooyadeed baa loo wacay, hooyadeed way soo oroday: "Allainantaydii, alla bisinka, alla hooyo, alla see wax kuu gaadheen?" Anigii markii xoogaa gacantiina lay kabay, meeshiina wejigiina xoogaa layga dhadheeyey, soo maaxday oo kasoo baxay koomadii, dib uga soo baxay. Waxaa laigu yiri: "Waco waalidkaa, waco."
Subxaan Allah.
Wiilkiina waa la xidhay. "Waalidkaa waco." Waxaan wacday gabdho saaxiibadaya, waxaan ku uri: "Ii kaalaya." Waxaa laigu yiri maye. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri: "Waxaad wacataa waalidkii adiga ku dhalay see dhakhtarka kaaga saara."
Haye.
Waxaan siiyey lambarkii hooyaday baa waxaan siiyey dhakhtarkii. Waa lala hadlay: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Inanta la yiraahdo Beela hooyadeed ma tahay?" Waxay tiri: "Yaa?" Gabadhii shil bay gashay, dhakhtarkaasay taalaa, intaasoo saacadood bay koomi ku jirtay, gacan bay ka jaban tahay, nolol iyo geeri bay u dhexaysaa, waxaan doonaynaa inaad u timaado. Waxay tiri: "Qofkaad sheegaysaan maba dhalin, hooyadeedna maihi, weligeyna magacaas ma maqal, waad igu soo khaldanteen, waxii dhalay u raadiya, maan dhalin anigu."
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Nama aabbaha baa dili jiray talow?
Haa.
Odaygaa dili jiray soo maaha?
Sheekada bilowgeedii waa aniga idinka soo sheekeeyey. Haa, odaygaa dili jiray, dhibaatadii aabba ku samayn jiray aniga iga dhex aragtay.
Haye.
Maan dhalin bay tiri, mana aqaani, waxaad samaysaan hay soo sheeganina.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, waxaa laygu yidhi: "Waad nagu ciyaaraysaa, weli waad baqaysaa, waalidkaabaad ka baqaysaa, waalidkaa lambarkiisiina si." Waan u dhaartay, waxaan ku uri: "Weliba bilo waa hooyaday." Lambarkii markaa adeer ayaan siiyey oo isaga naxariis ku ogaa. Markiiba mashquul bay ku xidhay, waayo waxay ogeyd iyadu markay saa noola hadashay inaan isaga wacanayno, dhakhaatiirtu wacayaan, lambarkiisiina gurigu joogo, mashquul bay ku xidhay.
Haye.
Gabdhihii saaxiibaday baa ii yimi, dhakhtarkii bay iga soo saareen. Dhakhtarkii markay iga soo saareen, gurigoodii baan tegey. Shoogii markaa gaadhigu shilka markuu sii gelayey iyo naxdintii shilka aan ka naxay iyo dhibaatadii hore ee haysatay iyo waxaa noqday qof markasta dhacaysa oo say u joogto shilkii xasuusanaysoo dhacaysa. Gurigii aan joogay markaa maamadii lahayd baa waxay tiri: "Gabadhan markasta iska dhacaysa de waa khatar, dababkay ku dhacaysaa, reerkoodii u dira." Waxaan ku ihi: "Anaa iska tegaya." Waan soo baxay, gurigii baan imi, gaari baa laygu soo qaaday, guriga hortiisaa lay keenay, waa xilli habeennimo ah. Albaabkii baan garaacay, hooyaday daaqadantayga eegtay, ku tiri: "Xagaad ka timi? Nimankii ku haystay way ku soo tuureen, soo maaha?
Haye.
Way kaa soo dhergeen, car albaabkayga mar dambe soo garaac." Hooyo, shil baan galay, hooyo, wejigayga eeg, hooyo, gacantii aan ka jabay mar labaad baan ka jabay, waad aragtaa, nuurad baa ii kaban, hooyo iiga fur, hooyo aan soo galo guriga, waan wada hadlaynaa. Car bay igu tiri, albaabka soo waca, garaac, car.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Alxamdulilah dhahinta.
Odaygiina waxay ku tiri warka ma furi kartid.
Alxamdulilah. Dhahinta Hooyooyinkoodu wanaagsan yihiin. Hooyadu waa qofka adduunka ugu wanaagsan weeye. Bal qofka hooyadii xumaatay u wanaagsanaanaya kale idinku ii sheega, yuu naxariis ka raadinaya haddii hooyadaa xumaato? Hadda anigoo maanta nin weyna, Ilaahay haydaaya, haddaan xanuun yar dareemo hooyadii baan ugu warwacaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hadday halkaa xaaladdu marayso, habeenkii halkii baan iska fadhiistay, wejiga dhaawac baan ka ahay, gacanta dhaawac baan ka ahay, waanin ka kaban, waa gacantii markii horena jabtay. Halkiibu waagu iigu beriyey, waagu markuu beriyey iga furtay, way caayaysaa, way idilaysaa, feerhka iyo birta iyo loox way iska socotaa.
Hal gacan baan ahay, halkaa gacan baan isku ilaalinayaa. Waxay leedahay day wejigeedii suu noqday bagax. Awalba foolxumada dhagaxaanta meelaha taagan iyo adigu labaad kala tirsanayseen, madowga iyo foolxumada iyo sanka weyn aabahaabaad uga eeg tahay. Adduunka waxaa noola saaran adigaa ugu foolxun. Foolxumadii baa tanna kusii darsatay. Wiswis baa tay, waa lagaa wiswisaya.
Haye, marka adigu qof fool xun baa tahay, adigu maxay ku caysaa?
Ma fool xumi, laakiin qofka niyadda ka dil soo ma jirto? Niyadda ka dil. Anigu hadda inantaas hadda waxay aaminsan tahay inay fool xun tahay, laakiin ma fool xumo, waa gabadh qurux badan. Laakiin marka lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, wixii maskaxdaada way seef garaynaysaa.
Haye, su-aalaan weydiinaya, diyaargarow dhahadhow, ku soco, koley way maqlaysaa. Haye.
Haa, Cabdilqaadir, oo waxa dhacday markay halkaa marayso, xaafadii aan soo hoyday ee laysoo hooyey, dawo dhakhtarka meelaan tagama haysto. Wejigii sidii buu ii hoolhoolan yahay. Wiilkii waa la xidhay, gabadhii iyo anigoo waxaana laga soo wacay saldhigga. Waxaana laku yiri waxaad samaysaan ninkii xaqiina in laydinka qaadaa la rabaa, waalidkii soo kaxaysta, saldhigga kaalay.
Haye.
Gabadhii hooyadeed bay kaxaysatay, xaqii baa looga qoray. Dee awalba xaq kamay qaadanayno, ninkeedii bay ahayd oo waxay tiri aniga xaqayga weysiinaya, iska soo daaya. Anigii baa layla soo hadlay, waxa laygu yiri saldhigga kaalay, waalidkaana soo kaxayso, ninkii xaqaaga iyo dawooyinkaagii halagaaga qaaday.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyada waxaan ku ihi hooyo, maalintan dhakhtarka aalay een meyd tii iyo nolol iyo geeri u dhexeeyey idiidayo idafirtaya, maanta hooyo ii noqo, maanta garab ii noqo, maanta ninkaa shilka gaadhiga aan galay wax kale xaq kale waxbaa iga soo qaadina, waxaan wejigaygan ku daweysto iyo gacantan markaan iska soo furayo uun iiga soo qaado, kaali garabkayga istaag.
Haye.
Maxay idinla tahay, ma ii raaci doontaa?
May.
Cabdilqaadir oo waxay igu tiri maadigan ku raacayo waqti iskaga kaa lumiya.
Haye.
Naa wax yahay, cidina xaq ku siin mayse, maxaa dadka ka qaqabsan? Awalba foolxumadaada cidi kumay eegi jirin, orod guriga fadhiiso, xaq baan doonanaya iyo dhaqdhaqlayna.
Haye.
Cabdilqaadir oo gaari baan iska raacay anoo ooyaya, naqaab baan sii xidhay, saldhiggii baan tegey. Ninkii taliyaha saldhigga markaan u tegey wuxuu igu yidhi meeyi waalidkaa? Waxaan ku idhi waalid ma haysto, cidina ilama socoto. Wuxuu igu yidhi halkaa ii fadhiiso, meel kursiga buu ii fadhiisiyey. Dadkii uu shaqaynayo oo dhan buu wada diray. Markii shaqadii dhammaatay buu igu yidhi kaale xafiiska soo gal. Xafiiskii baan galay. Waalidkaa mee? Waxaan ku idhi waalid ma haysto, waxaad iiga qaadi karaysid adigaa sharcigii haystee iiga qaad oo dawooyina, wejigayga waad aragtaa, gacantan way jaban tahay, wiilkaasi uu xidhan yahay, laakiin waxaad iiga qaadi karto adigu dawaa iiga qaad. Wuxuu riboodkiibuu markaa qoray, gabadh yara qurux badan baaba tahay, riboodkiibuu qorayaa, walaahi dhuubanoo dhex yar baadba tahay, maasha Allah, lambarkaaga ii sheeg. Lambarkii markaa waxaan moodaya lambarkeeda dar uu qoranaya, laakiin waxaan moodaya inuu riboodkan uu qorayo uu u rabo lambarka.
Haye.
Lambarkii baan u sheegay. Ninka anaa kaaga qaadaya, xaqaaga anaa kaaga qaadaya, intaad ku leedahay iyo intii daweyntaada ah iyo wax alaale waxaad ku leedahay ninka anaa kaaga qaadaya.
Haye.
Laakiin caawo halkaasaad iigu imaanaysaa, gaarigaa maarata halkaa yaala laangaruusalka, haa, gaarigaasaan leeyahay, halkaasaan soo istaagayaa, gaarigaasaad raacaysaa, soo raacaysaa, xaqa aan anigu adiga kugu leeyahay ayaad isoo siinaysaa.
Yaa.
Xaqa anigu adiga aan kugu leeyahay waad isoo siinaysaa, ninkan anaa sankiisa caana ka shubayo, lacagta kaaga qaadaya xaqaaga.
Haye.
Waa naxay. Markaasuu wuxuu igu yiri weliba aad baad u dhex yar tahay, gabadh xadda lasii dayn kara matid, weliba hadeerna soo dhawow oo agteeda soo fadhiiso, xafiiska cidina soo geli mayse, aan jaajarkaasi qaatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu markuu igu yiri caawana laangaruusalka halkaasaan soo dhiganayaa, soo qaado xaqa jirkaaga isii, jirkaaga ku iibso, inaan ninkan xaqaaga kaaga qaado booskii waalidkaa kuu buuxiyo. Hadeerna agteeda soo fadhiiso oo aan jirkaaga jaajar ka qaato, oo iminka jaajar yaroo fudud baan kaasii qaadanaya. Ilmo kulul baa iga soo dareertay, gebigaygu saasaan u gariiray, waan jareeyey. Imisaa jira? 13 sano ilaa 14 sano.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay, waxaa isweydiisaan imse yar oo hablood ayaa saa looga faa'iidaystay, imse yaryar oo hablood oo wadankii jooga, meesha doonaanba ha joogaane, ee saa looga faa'iidaystay. Duruufta Saasaa lagaga faa'iidaysanaya qofka markuu waalidkii dayaco, markuu faamilkiisa dayaco, saasaa looga faa'iidaysanaya. Ku soco.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa Ilaahay dartii maad iigu qabatid. Wuxuu igu yidhi, calool jileec looma baahnaade, laba soo kala gal: inaad ii ogolaato aniga waxaan rabo oo aan ninka kuu soo dhiciyo, iyo inaad xaqaaga ka sabarto, ka tanaasusho, ninkaan iska sii dayno.
Haye.
Waan ooyey, boodyahay gacmahan saa isugu garaacay, waan gariirayaa, gariir meel iiga yimi aanan garanayn, ilmaa iga timi kulul. Waxaan ku yidhi, adeer, intii anigu jirkayga adiga aan ku siin lahaa, Ilaahay dartii baan uga tanaasulay, xaqna ma rabo, xaqaygana ha qaato. Ilaahay baa jirkaygana u maqan, wejigaygana Ilaahay baa u maqan oo ii daweynaya, gacanteedana Ilaahay baa ii kabaya, adigana Ilaahay baan kaa magangalay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, gabadhan oo kibirsan baa tahay, kibir baa xaqaagii ku seejiyey, maxaa naa iska hoy, isfuro, isfuro oo waxa yar isii, waxa yar waxba kuma taraye, waxa yar isii aan ninka xaqaagii kaaga qaado. May baan ku idhi, Ilaahay baan kaa magan galay. Anoo ooyaya, aada u mooraal xun, aada u niyad xun, dareemaya inaan aabba la'aan ahay, dareemaya inaan walaal la'aan ahay, dareemaya inaanan abti iyo adeer garab istaagan haysan, dareemaya inaan keligay ahay, qofkii Ilaahay wehel iga dhigay, caloosheeda igu beeray, iga soo jaray jirkeeda iga soo jarayna ay qofkaa tahay, ay hooyaday tahay, oy sidaa ii gelayso, ayaan ka soo baxay saldhigga. Gurigii baan imi anigoo aada u ooyayo, aada u calool xun oo aada u murugoonaya. Imay odhan maxaa kugu dhacay, maxaa lagu soo yiri, xaq ma soo heshay, waxba maad soo helin miyaa, waxaasoo dhan imay weydiin. Hawshii guriga iyo shaqadii baan hore ka sii galay.
Haye.
Cabdilqaadir oo gacantii maalintii ay ii kabantay, gabdhihii saaxiibada baa intay lacag isugu kay soo dardareen ii geeyey dhakhtarkii. Markaasaa dib lay eegay oo layga furay kabaygii, oy gacantii ii bogsatay. Wejigii waxaan samayn jiray qasil intaan qoosho, waayo uu halcanaya, intaa dhabanka oo dhan baa hilibkii ka tegey. Qasilkan caadiga ee meydka lagu meedhay, gabdhuhuna wejiga marsaan wadankii, intaan qoosho ayaan marsadaa qasilkaa, xoogaa naxariis iyo qabow abaan ka dareemaa oo dabka iyo qoraxda iyo iga celinaya. Ila dabkeenan sare baa loogu talagalay in dabka iyo qoraxda iyo kuleelka waxaasoo dhan ay kaa difaacaan.
Haye, aabbo maxaad u raadin weyday laakiin iyo labadii wiile kula dhashay?
Aabbahay weligay ma arag, wax aabbahay faamilkiisa ka soo jeeda weligay ma arag. Yaa ku baraya, yaa kuu sheegaya? Hooyaday waxay igu tiri, aabbo, kelmadda aabbo kaama maqli karo. Aabbahay weligay ma arag, meeluu ka hadlayo weligay ma arag. Inamada walaaladay waan maqlay, dhigtaasun baa ka maqlay, weligay ma arag. Adeer iyo eedo qansa xitaa wax igu beegan weligay ma arag. Saacaddaa markaa la taagay meelaan ka doonana ma garanay.
Haye. Haye.
Cabdulqaadir wejigii iska yara bogsay, wejigii iska yara bogsay, wejigii xoogaa iska yara bogsay. Marba duub baa soo fuula, marba diir baa soo fuula. Waxaan iska qaaday anigu cuqdad, waxaan aaminsanaya inaan fool xumaa, markii horena fool xumaa, iminkana wejigaygii uu sidaa noqday, qofka i eega uu odhanayo indhihii ku arkaa ayaan dara.
Haye.
Naqaab baan ku baxaa markaan baxayo. Waxaa dhacday xoogaa wejigii soo yara bogsay, wejigii soo yara bogsay. Ilaahay aan u tala saartay wejigan, inaan idhi xaqa inaan jidhkayga ku doonto Ilaahay baan u tala saaranaya, dhaawacayga Ilaahay ima qadin. Marba qolofbaa soo fuusha, marba diir badoobaa soo fuula, marba xoogaa soo fuula, marba xoogaabaa soo fuula. Waxaan dareemaya inaan bogsanayo.
Haye.
Banaankii hooyo sidii bay igu saartaa habeenkii. Habeenkii markaan shaqada dhammeeyo way ii doondoonataa, wax yaran bay ii raadisaa, in yaroo iina bir bay ii soo qaadataa, banaanka iga saartaa, albaabka iga xidhataa. Habeen baa markaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, gurigayga wuxuu leeyahay geed yaroo ah shabag ah oo gaaban oo albaab guriga hortiisa ku xidhan.
Haye.
Hoostaa laga xidhaa, markaa kor waa laga soo furi karaa, qofka isagoo banaanka taagan gacanta intuu ka soo dusiyo iska furi karaa. Meel yaroo angala baan saa isugu nabaayo israahdaa dadkuiyo ku arkin, dadka meelaha maraya, tuugtuyo kugu soo leexan, qaatilkuyo kugu soo leexan. Habeenkaa haddaba halkaa waxaa ka yimi abkay koolo dhuuqii xaafadoo dhan oo beryaha xaafadana ku soo batay ayaa halkaa ka yimi.
Haye.
15 sana markaa jira.
Haye, adkaatay.
Gidaarkii yaraabaan saa isugu nabay, saasaan isugu nabay. Qaar baa markaa ay arkay, alla wareeha, gabadh baa halkan fadhida. Way igu soo leexdeen, kaale walaalo, annagana raac, inantahay annagaa ku kaxaysanayna, waa lagu soo eriimaa, ma halkan iska fadhida, annagaa ku kaxaysanayna, inakeen annagana raac. Waan la hadli waayey, naanala hadal de. Haddana waan la hadli waayey. Meesheed baan saa isugu nabaya, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Kooladii bay dhuuqayaan oo qaar way wataan oo qaar way ka jubsan yihiin oo qaar way dhacdhacayaan oo qaar weli waa caadi oo waa de kuray badan.
Adkaatay wallahi, toos bay u adkaatay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo mid ahaan baa dheer oo markaa tuuroo dheer oo kuri dheer abaa gacantii intuu meeshii ka soo dusiyey shabagii furay, way ii yimaadeen. Markaa shabagii baan bir ahaan qabsaday, lacalla hadday i jiitaan si aan birtaa u haysto. Birtii baan furay, way soo dul istaageen, inakaan deh, naanala hadal, naanakaan deh. Markaasaan ku uri, maxaad rabtaan de? Kaale hooyoy, adeer hebelow. Xoogaa dee codkii kor u qaadqaaday si xaafaddu ii maqasho, haddii xitaa aanay ii soo baxayn ay u ogaadaan dee in lay dilayo, cadow i haysto.
Haye.
Daaqada nimanku igu dilayaan ee aan shabageeda haysto waa qolkii hooyo, waa daaqadooda hoostoodii.
Haye.
War maxay le wuxuu la qaylinaysaa? Hal mar bay gacanta i wada saareen, Cabdilqaadir, oo ka feerka igu dhufanaya, ka laadka igu dhufanaya, ka xusul feerjilibka igu dhufanaya, ka madaxa feerka igaga garaacaya. Intaa wejiguunbaa qarsaday, birtiina waan haystaa.
Bal waxa adigu ka waran, Ilaahay idinku dhaariyey, gabadh gurigooda lagu hordilayo, bal adigu ka waran, xaggee kale ku nasan layd? Xaggee isku ilaalisaa? Xaggee hoy u awa kana? Idinku bal meel soo siiya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddii kuraydii i dileen, markay i dileen ee aan kor u qayliyey ayay carareen. Markay carareen, kuraydii carareen oo aan halkii iska fadhiyo, ayaa aroortii waa berigii anigoo dilan oo habeenkii o dhan meesha ka ooyayey oo dee niman waaweyni i dileen oo lafba laf idhaafsan tahay ayaan gurigii soo galay. Gurigii markaan soo galay, albaabkii hooyo iga furtay baa waxaan isiri, bal hadda saacad yar jiibso. Saa markaan u jiibsaday waxay ku tiri, naa soo kaca. Masaan ku hooyo, xalayna waad isaartay, xalow dhanna banaankaa fadhiyey, kureyna way i dishay, waa la isugu kay tago, waad maqlaysaa in lay dilay, hal saacan jiibsado, guriga anaa ka shaqaynaya.
Haye.
5 daqiiqa igu tiri, haddaad ku soo kici weydo ta kugu dhacda anigu kuguma dhigin. Way iga tagtay. Anigu xaloo dhan baan fadhiyo, iswaardiyeynayo, xaloo dhan baan ooyayo, indhahaan isku haystaayo, ma kala celin karee, waan gam'ay. Madbaqa intay tagtay oo girgirihii oo baxaya soo qaadatay, dabqaab birqaabkan dhuxulaha lagu qaadana soo qaadatay, oo qolkii soo dhex dhigatay, oo qolka xidhatay, oo halkaa beerka igaga fadhiisatay, oo dhimbiilihii saa soo qaaday, gacanta halkaa kuraanta maaragtay saacadda laga xidho ay dhimbiishii iga saartay. Markaase waxay leedahay gacantii jogogogogogogogo, siniintii iyo jirhkii iyo dubkii iyo qiiqii iyo wixii baa qolka haysta.
Acuudu billah.
Markaasaan xanuunkii dee la qof la gubayaan heesaa intaan u boodo macaryada iska tuuro maca dabkaba bay haddana intay igu sii fadhiisto mid kale soo qaaday, gacanta kale haddana iga saarta.
Acuudu billah, wallahi inaan ku dhalintaasi DNA iska soo qaad. Haye.
Xanuunkii markuu iga batay, iga batay, iga batay xanuunkii ayaa waxaan isiri, marka xanuunku kaa bato oo ma ooyi karaysid, hadalkuu kugu dhegaya, oohintu way kugu dhegaysaa, kaama soo baxayso marka xanuunku kaa bato. Iga kacday kii gacmihiisaa ii wada halcanaya bay ku tiri, guriga ka shaqee. Waxaan bilaabay inaan biyo qabow gacmaha saa u dhex dhigo, ila gacmihii way wada hafiifanayaan. Markaasaa durdaba waxa galay biyo ayaa gacmihii iga galay.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan.
Maalintii oo dhan saan u shaqaynayay, gacmihii oo ii halcanaya, u ooyayay, marna u shaqaysanayay, biyaha qabow naf ka dayayay, haddana biyo inay isii galaan iyo kulayl aan ka sii qaadayay, ayay habeenkii xilligii xilligeedii albaabka inta iga saarta hooya iga soo xidhatay. Xalay kureydii way dileen, maxay caawa isleeyihiin? Naagta waa laydiin soo saarayaa caawanoo meesha way ku soo tashanaya. Halkii yareed baan fadhiistay, waan baqayaa, waxaan is leeyahay kureydii koley caawana wuu kugu soo tashanayaano, caawa lagu arki maayo. Xalay gacan baabad meel ku haysatay, caawa gacmaad meel ku qabsanaysaana ma jirto, labadii gacmood bood ka gubantahay.
Haye, thank you Amina. Haye.
Cabdilqaadirow, kureydii way halkaasi ka soo baxeen, way arkeen inaan bartii fadhiyo, meel halkaasoo kale ah ayay fadhiisteen si cagtu u go'do.
Xaafad markaa waxaa jaarkayaga ah inamo badan leh. Xaafadaa gaadhi baa u yimaada, inamo gaadhi wata ayaa u yimaada. Inamadan gaadhiga wata inamada ma aqaani oo de gurigaa kama soo baxo. Intaan gurigaa ka shaqaynayo habeenkii marka laysoo jiidayo banaanka laysoo tuurayo unbaan kasoo baxaa iyo maraan dukaanka wax ka doonayo. Gaadhiga inamadaa u yimaada waan aqaanaa gaadhiga kalarkiisa iyo gaadhiguna inamadaa u yimaada, laakiin gaadhigan inamada wada ma aqaaniyo qof wada iyo qof dareewalka ah. Halkii anigoo joogo nimankii kola dhuuq ahaan aan is eeganayno ay halkaa iga soo eeganayaan, aan naxsanahay oo werwersanahay, albaabkan garaacay: "Hooyo iga fur, hooyo iga fur, biliis hooyo waan ku baryaa iga fur." Mindi intay soo qaadato oo albaabka kaabada ku listo, gudaha saa ugu listo, xaqaqow xaqaqow xaqaqow, sidii marka neefka la qalayo mindida loo lisoo kale. Bogtaa maqlayn mindi inaan lisayn intay daaqada soo warto, saasaan kuu marinaya oo walaa oo bilo oo tala haddaad albaabkayga mar dambe soo garaacdo. Hooyo dabaajiir baa halkan fadhida, hooyo inan baanahay, hooyo cawrad baanahay, hooyo waxaa doonta igu samee, mindidaba imariyo, bal albaabka iga fura aan soo gale. Car bay igu tiri, soo garaac albaabka, car mar dambe.
Dee odayga xuna nacaskee qabo xitaa uu la ogeydi, haddaanu la ogeyn soo qayladeeda inanta muu maqleen muu ogaadeen waxaasoo dhan, ilaa kan qabaa ogey ku socdo.
Ay leedahay.
Haya.
Cabdilqaadir carkee albaabka soo garaac markay tira, isagu markuu dhanaa gabadheer aan ka furo ka furi maysid bay ku tiraahdaa. Car albaabka soo garaac oona siri hooyadaa waa macangeged, albaabkaana kaa furi mayso, nimankiina caawa kuwaa ku eeganaya. Maxaad samaysaa? Gabadhaan saaxiib nahay baan wacday. Waxaan ku iri saaxiib, waa 12-kii habeenimo, albaabkii hooya iga soo saartay sidii caadada ahayd, banaankaan joogaa, wiilal dabaajiiroo xalay dilayna halkaasay soo fadhiyaan, way eeganayaan, waxaan sameeyo garan maayo, makuu imaadaa? Haaba igu tiri, ii kaale. Basaska marka inantaa xaafadooda tagaa way go-een. Inantaa xaafadooda shaqo iskuma lihin oo ma iskuma nihin, area ma nihin, aad baan u kala fognahay. Waxaan ku idhi dhaweeyo ma iga bixin kartaa lacagan dhaweeye iga haddaan soo qaato ma igaga bixin kartaa, ma haysaa lacag?
Haya.
Waxay tiri may, ma hayo lacag, kuguma dhaamo, laakiin ii imow, isa soo daber. Haddaad isa soo daberto aniga waad ii imaan kartaa, waad ila joogi kartaa, waad ila seexan kartaa.
Haye.
Basaskii go'e, basraac hadday xitaa jiraan basraac ma haysto, qushiya go'eba ee dhaweeye lacagan ku raaca ma haysto, inantii hadday iga bixin lahayd lacag ma haysato. Waa 12-kii habeenimo, koolo dhuuqii halkaasay fadhiyaan, kooladii bay dhuuqayaan oo caawa mindiye ii ligsanayaan. Xaalad hooyaday albaabkii iga soo xidhatay, halkii yareyd baan fadhiyaa, dirac yaroo uskagoo maanta oo dhan guriga aan kaga shaqaynayay iyo cabaayad markay soo ereysay hooyo xadhig aan hore uga soo jiitoon siri dhaxantaad ka huwatid baan korka ka xidhanahay, iyaduba uskaga, wax kale oo aan sito ma jirto. Waxaan sameeyey inamadiiba markaa guriga hortiisa intaan iska fadhiistay oon madaxa gacmaha saartay baan oohin miciin bida. Inamadii jaarkayaga ahaa baabuurkii u iman jiray oo iyaga kasoo dhaqaaqay ayaa leerkay ku qabtay, de qofkan halkan ooyaya fadhiya, walaalo maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi walaalo albaabka layga soo xidhay. Maxaan walaalo, alla walaalo sorry, walaahi waa inaan Soomaaliyeed, way dhiban tahay, walaalo ha ooyin, maxaan iminka kuu qaban karnaa? Maxaan anagu kugu caawin karnaa? Waa laba wiil markaa, midna xagga horu fadhiya oo waa kan gaadhiga wada, midna xagga dhexuu fadhiya. Maxaan kugu caawin karnaa? Waxaan ku uri walaalo gabadh baan rabay saaxiibna inaan u tago, basaskiina way go-een, dhaweeye lacagaan ku raacnaan ma hayso. Alla walaalo annagaa ku geynayna, inan Soomaaliyeed wey, walaasheen weeyaan, walaahi bal adigu sawiro walaashaaga hadda xilligaa banaanka loo soo saaray, walaahi xanuun weeye walaalo, ma ahayn saa laguu galo, walaalo soo bax na raac, annagaa ku geynayna gabadha, inan walaasheebaa tahay. Waan raacay, waan ooyayaa markaa anigoo xaaladeedu aad bay u xun tahay oo inamadan waxaan ka dareemay calool jileec inay calool jileecayaan oo ay aaminsan yihiin walaashooda oo dhibaataysan.
Acuudu billahi, wax kalaan dareemaya anigu, wax kalaan dareemaya. Nimankaas maydila tahay inantaa inay kufsanayaan guys? Inantaa ooyeysa Soomaaliyeed walaashoodoo kale ah guriga laga soo xidhay yaa u dan sheegatay. Ilaahay ow hadday badbaadiyaanna jannada gee, hadday inantaa wax yeelaanna Ilaahay adiga xukunkaaga qabso. Yaa waa cabsi cabsi, laakiin ku soco.
Inamadii kii xagga dambe fadhiyey baan la fadhiistay, waan iska muraara dilaacsanahay, niyad ahaan baan u ooyayaa, qalbi ahaan qalbiga waan ka ooyayaa, indhaha waan ka ooyayaa, jismiga waan ka ooyayaa, meel kasta waxaan ahay qof u ooyeysa.
Haya.
Cabdiqaadir xoogaa markaan soconay wadadii gurigii inamadii xaafadii aan u tilmaamay wadadii loo marayay wadda aan ahayn buu gaarigii ka laabay.
Yaa.
Waddadii gurigii aan u tilmaamay markaan xaafadihii ka dhammaanay, waddadii highwaygii la qaadayay, gabadhii saaxiibadii gurigii geynaysay waddo aan ahayn ayuu gaadhigii dhiftay.
Maxaan idiin sheegay wakaas? Maxaan idiin sheegaya anigu? Allahu akbar. Haya.
Waxaan ku yidhi, walaal, maxaa dhacay? Maxaa khaldan walaal? Waddadan looma maro. Marka anigu waxaan ahay qof markasta feejigan, dhib kasta hay haysto, waqtigu hay ciilo, waayuhu hay ciilo, garab la'aan hay hayso, waalid xuma hay hayso, laakiin waxaan ahay qof feejigan oo dareemaheedu soo jeeda. Waan gartay markaa waddadii markii laga leexday inaanay xaaladdu sax ahayn.
Haya.
Waxaan ku uhi, walaal, halkan looma maro, waddadan looma maro. Markaasuu yidhi, hayo, waddadan waan dhaweysanayna, tanaan marayna.
Haya.
Markaasaan ku uhi, walaal, u kaadi, ha dhaweysani, aniga halkan ii jooji. Waddadaa haddaadan marayn, kaasaa guriga loo maraa, halkan ii jooji. Markay arkeen inaan wax fahmay oo aan soo taaganahay oo aan leeyahay gaadhiga ii joojin, waan ka degaya, ayaa kii ila fadhiyay intuu mindi iska soo dhiftay halkaa lugta iga saaray biigir carkee juuqdhe car.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Kelmad ha kaa soo bax.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Midi makaa ku kaaga qabtay?
Halkaa lugtuu igaga hayaa bowdada, saasoo uma fadhiyo, halkaa intuu iga saaray mindidii afkeedii biigiir car juuqdhe car. Markaasaa waan khalkhalay, alla walaalo, inamada jaarkaa saaxiibadood baa tihiin, walaa inamada yadaa saaxiiba, walaalo waxbaanu isku nahay, walaalo Ilaahay dartii, walaal walaashiin baa nahay, walaal dhibaato ay haysatay, walaalo Ilaah baan idinku dhaariyay. Waxaan dhex bixiyey hadallo ka dhaafa, xitaa inamadii jaarka saaxiibka tihiin waxbaan isku nahay ku idhi, bal haddayna igu daayaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Cabdulqaadirow, wuxuu sameeyey kii markay calaacalkaygii batay, alla walaalo, alla waan idin baryayaa, alla Ilaahay dartii, alla inan walaashiin baanahay, walaal inan Soomaaliyeed baanahay, walaal dhibaatooyin badan baa igu dhacay, ha igu darina. Kii mindida igu hayay gacantii mindida maaha, gacantii kale buu bahal feeda oo aanan ka filanayn halkaa sanka igaga dhuftay. Sankii dhiig baa saa u soo booday, gebigaygaba waan dabaqoo shimbira ay hor yaacay.
Haye.
Haddana ma daayo oo sidii baan marba dhinac u eegaya, xagee kula marayaan maanta dhimantay. Intaad dameer ka ordaysay baad libaaxa soo gashay, weligaadoo dameer ka ordaya libaax ma u gashay?
Acuudu.
Intaan ka ordayay kuraydii yaraa ee koola dhuuqa ahayd, nafta markaa waxay leedahay, bal maxaad u soo raacday? Waad iska joogi lahayd, kuwii sidii xalay bay ku dili lahaayeen oo way kaa tegi lahaayeen. Maad iska joogtid halkii, bal maxaad kuwan u soo raacday? Intaan aan marna anigu is canaananayay, marna iyagii baryayay, sankay sidii u dhiigayo u hugayo, mindidii uu haysto marba intuu saa dhaho, wallahina dhuunta ka gelin oo halkaa dhuuntayda markaan saa isugu dhibto, qof mindi kugu soo wada ilaa waad naxaysaa, jidhka waad isku keenaysaa, jidhka saa isugu keeno ayuu iga celinayaa. Marka uu soo wado jidhka aan isku keeno, naftaan ogolaanayn, dee mindi ay arkayso inay u istaagtee, laakiin waxaan jeclaysanayaa inay igu dhuftaan mindidaas, inay i gasho oon adduunka dhibteeda ka tago ayaan jeclaysanayaa isla waqtiga.
Laa ilaaha ila Allah. Gaariga wada markaa ma hadlaya isagu?
May, ka gaadhiga wadaa war ma hadlayo, laakiin kan mindida igu haya feerka igu dhufanaya marbale, wallahi inaan ka taagi, wallahi inaan waxaan shul ka siin, waa kii ag fadhiyey.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa la ila tegay kaymo, magaaladii laga baxay, socday, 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 magaaladii in doora kaymada waraabaha cidiisa la maqlayo, meel waraaba ka ciyayo intay magaalada u jirtaa, ilaa waraabuhu caqli buu leeyahay, magaalada uma soo dhawaade, meel waraaba ka ciyayo Ayaa ha.
Magaaladii waa lagaa saaray. Marka waa ilaa imsadii habeenku? Ilaa 12-kii, 11-kii?
Waa 12-kii ilaa haa, waa basasku mar xilliga go-een waa 12-kii, adigu ilaa 12-kii barkii ilaa 1-dii.
Habeennimo.
Habeennimo.
Bal inan kasta waxaa sawirataa adoo inan Soomaaliyeeda, Ilaahay kuguma keena dhibaata kugu dhacday, wiilal Soomaaliyeed gargaar weydiistay, naxariis biday, kuwii koolada cabayey aad ka carartaas tiri kuwana xoogaa labisan oo guri hooyooyin iyo dad ka soo baxay, gaadhigoodii soo raacay oo isku aamintay, oo bal dhibaatadaas kugu dhacdo oo meel bannaana lagula tago, muddina lagugu hayo, waxaasoo tacadii hore kugu soo dhaceen, maxaa samayn lahayd? Idinkan idii dhiibo, maxaa samayn lahaydeen? Yaa Ilaahu dadkaa badbaadi. Ku soco.
Cabdulqaadirow, markii la tegey meel kayma ah, kaymo cidla ah, waraabuhu ciyayo, ayuu wuxuu yidhi, war naagtiina. Kii dareewalkaa intuu gaadhigii meel istaajiyey oo furay daaqadii, wuxuu leeyay, war naagta inoo soo deji. Laakiin kii feedh buu ila dhacaya, marna feedh buu igu dandaaminaya, marna mididii buu leeyay, wallahi inaan dhuunta ka gelin. Markaas waxaan leeyahay, walaal idil, walaal ilaah baan kugu dhaariyey idil, walaal waan kuu ducaynayaa idil, walaal mindida igeli, walaal igu dhufo, wallaahi hal mar keliyaata idilo igeli mindida ayaan leeyahay.
Laa xawla walaa quwwata
Waa lagu soo jiiday gaadhigii, maryihii oo dhan way iga dhigeen. Cabdulqaadirow, halkii keentii waxay ugu geysteen inanka Beela.
Sug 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 Faaduma, joog joog joog. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Okay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaad samaysaan guys, part two waxaad soo qortaan Beella maxaa ku dhacay, Beella maxaa ku dhacay soo qora. Sheekadu waa calool xanuun. Xalay Faaduma markay soo qaadaysay iyadoo ooyis hortiidin timid ama jawi ka qasan yahay, waan garanaya caawa sheekada inay calool xanuun tahay. Inta caloosha xanuun xanuuntay, sorry, laakiin qofka ku dhacday bay nala jooga. Caawa inaan dareensiinaa gabadhaas walaaltinimo, galgacayl, wanaag, jacayl badan. Yaa markaa waxaa samaysaan like saara please. Intaan weli like saarin, waxaa keliya tad qaban kartaan si sheekooyinkan meel dheer u gaadhaan oo hooyooyinka iyo hablaha yar ay ku cimro qaadataan, inaad sheegaraysaan oo like-na aad saartaan fiideoga. Marka guys, please soo gashaan, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan. Waxaad soo qortaan Beella maxaa ku dhacay part two. Laakiin waxaad samaysaan intaynaan kan xidhin, please, dadka like-ta saaray inta ku joogtaan isma laha. Intaynaan saarin hadda saara please. Inta ilowday waan ogahay inaa ilowdeen. Please hal mar la wada saara like-ta, suulka taabo, like-ta saar. Let's go ina Maria.